Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa Puntland u soo gacan gelisay nin horay dil uga geystay degmada Qardho. Faahfaahinta warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray waryaheenna Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa xalay saqdii dhexe dekada magaalada Boosaaso ka soo dejiyey nin lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi oo ku eedeysnaa inuu dil ka geystay magaalada Qardho, islamarkaana uu geystay, Allah u naxariistay, ganacsada Dirir Cabdi Gufure. Odayaasha dhaqanka beeshiisa iyo weliba iyo safaaradda Soomaaliya ayaa iska kaashaday sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkaas oo u baxsaday markii hore gudaha dalka Yemen. Markii laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, waxaa si rasmi la wareegay laamaha ammaanka gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Maxamuud Cali iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa sheegay in eedeysanahani la geen doono magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, halkaas oo uu dilka uu ka geystay.
Shaqo badan bay soo qabteen. Waxaa intaa dheer ninkaas oo safiirkuna uu hogaaminayey, ninkaas marxuumkii dilay oo gacankudhiiglaha ah oo Yaman laga soo qabtay, Puntland iyo safiirkaba waxaan umaleya taariikh bay u noqon doontaa haddii qof waliba qofkii qof dila uu saa uga daba tegayo oo u soo qabanayo. Soomaaliya ba aslaax bay noqon lahayd.
Marka hore caawa waxa weeye waa habeen habeenada ka duwan in safiir Soomaaliyeed uu wakhtigiisii maslaxad ummadeed uu geliyo oo halkaan nin muxuu ahday gacan ku dhiiglaay ee halkan wax ka biiyey Qardho oo nin kale ku dhintay inuu doon la soo raaco. Waxay la tahay muxuu ahday taariikhda Soomaaliya waxbay ka beddelaysaa, waxaana waajibaadkooda shaqo iyo wixii loo igmaday iyo ummadday mas-uul ka yihiin wada dareemi doona dhammaan safiirada Soomaaliya ee dalalka kala duwan ee caalamka inoo fadhiya. Waxaan leeyahay safiir horena muxuu ahday waa wada shaqaynay, muxuu ahday ilaah baa jise muxuu ahday khayr iyo mid soomaalinimoba muxuu ahday kaa siinaya. Waxaan kaloo halkan aan aada ugu mahad celinaya labada oday ee dhinacayga taagan ee werisadii muxuu ahayday gacan ku-dhiigla ahaa, Cusmaan iyo ragga kale iyo ninka dhallinyarada ah oo iyana ilaa Yaman ninkaa ka doonay, safiirka iyo muxuu ahaydeyna la kaashaday iyaga dartood iyo muxuu ahayday inuu dhiiggaa ummadda kala qaboojiyona safiirku u soo raacay doon u soo fuulay, iyagana adduun iyo aakhiraba muxuu ahayday abaal bay helayeen.
Baan ugu faraxsannahay in gurmadkaasoo kale uu Soomaaliya ka bilowday, maxaa yeelay haddii cid kasta ama safaarad kasta ama gobol kasta, meel kasta, qof kasta Soomaaliya joogo sidaasoo kale haddii uu u guntan yahay inuu gacan ku dhiiglaha dhibta geystay, ilaan dhiba waa dhacaysaaye, sidaa loo soo qabanayo. Safiirkii oo runtii shaqadiisii uga yimi si uu maaragtay arrintan runtii uga miro dhaliyo oo gacan ku dhiiglihii shalay ninka walaalkiisaa dilay iyo uu runtii uga soo dejiyo Boosaaso, dekadda Boosaaso. Runtii annagu haddaan nahay reer Puntland ama xukuumad iyo shacabba, aad baan ugu faraxsannahay.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Yemen Cabdulaahi Xaashi Shuuriye oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in Puntland uu si rasmi ugu wareejinayo eedeysanahani oo laga soo qabtay gudaha dalka Yemen, waxaana uu sheegay in laga doonayo safiirada kale in ay soo qabtaan dadka falalka lidka geysta oo u baxsada waddamada dariska.
Waxaan caawa halkan u imaaday oo safar dheer aan u soo galnay in aynu ku wareejinno eedaysane Maxamed Cabdulaahi oo lagu eedeeyey in uu dil ka geystay, uu u geystay Dirir Cabdi Gufure, uuna ka geystay magaalada la yidhahdo Qardho. Caawa waxaan ku soo wareejinay gacanta dowladda Puntland, waxaana rajaynayaa arrintaasi inay u noqoto kuwa dambe ee inta dhibaato sameeya ka carari doona meelaha ay joogaan, u carari doona waddamaha dariska ah.
Docda kale, waxaa xalay magaalada Boosaaso soo gaaray 35 qof oo Yemeniyiin ah iyo Soomaali, kuwaasoo ka soo cararay colaadaha dalka Yemen. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.